Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana salaamay dhammaan asxaabtada qaaliga daafaha caalamka meel ka joogtaan. Waanigoo ah walaalkiin Nimcaan Kacse. Insha Allah videogan maanta wuxuu ku saabsan yahay reaction yar oo aan kasoo bixinay Xamdi Bilan iyo fanaanka weyn ee Mursal Muuse. Saa wada ogtihiinba, Mursal Muuse wuxuu xiriir la lahaan jiray ama xaaskiisa ahaan jirtay fanaanadii weyneed wada taqaaneen caanka ahayd Khadra Silimo, halkaas oo ay kaga takhalustay fanaanada weyn ee magaceeda la yidhahdo Hodan Cabdiraxmaan, halkaasna kula wareegtay saygada Mursal Muuse. Waad ogtihiin jacaylkii laba geesoodka ahaa ee ka dhexeeyey Khadra Silimo iyo Mursal Muuse. Mana garanayno jacaylkii goobta uu ku dambeeyey iyo goor uu baaburay. Keliyata waxaan aragnay iyagoo laleeyahay way kala tageen, haddana isla markiiba fanaanad kale ay is arooseen. Waxaad haddana wada ogtihiin fanaanada weyn ee Hodan Cabdiraxmaan inuu jacayl saayida ka dhexdhexeeyo, kaasoo social mediaha qabsay sanad labadii sane ee u dambeysay. Waxay hadda wada joogaan labadan fanaan ee caanka ah muddo hadda aad u dheer. Laakiin maanta insha Allah reactionkan uu ka duwan yahay labada gabdhood, kuwaasoo isku khilaafay misna ay ka dulqaaday fanaanada weyn ee magaceeda la yidhaahdo Hodan Cabdiraxmaan, kana takhalusta fanaanadii hore ee Khadra Silimo, iyadoo kusoo jiidatay kalgacayl, furfurnaan, dabacsanaan iyo weliba tan waxyaabo kaloo badan oon qaranayno. Saad wada ogtihiinba, hadda waxaad nala daawanaysaan video kaasoo ku saabsan Xamdi Bilan iyo fanaanka weyn ee Mursal Muuse. Inkastoo hadda labadii cishee lasoo dhaafay aad uu dhex socdo YouTube-ka videogan, aadna reactiono iga bixinayaan youtuberadu, aniga lafteyda maanta waxaan jeclaystay in aan xogaa ka hadlo. Waxaad ujeedaan Xamdi Bilan inaynan guud ahaanba heesta aynan la qaadan, Mursal Creator uu qaadayo, iyadana videoga uu ku sameynayo. Waa fanaanad caana, waxaa la dhihi karaa Mursal Muuse kama caansan Xamdi Bilan. Waad ogtiin wacdaraha ay ka dhigto showyada iyo goobaha kale ay kasoo hor istaagto dadka hortooda, aroosyada iyo xalfadaha kala duwan. Xamdi Bilan waa fanaanad caan oon aad u naqaano, taasoo dunida oo dhanba caan ka ah, khaasatan geyga Soomaaliyeed. Waxaad ujeedaan labadan qof say isugu dhow yihiin iyo sida ay isugu warfaraxsan yihiin. Dayday waxaad moodaa inay xabisa siinayaan misna laabta ay isgelinayaan. Mana garana sababta ay saa isugu soo dhowaanayaan. Hadday hees la qaadayso, waxaan is dhihi lahaa waa laba fanaano hees la qaadayo, laakiin waxaadba moodaa xiriir inuu ka dhexeeya labadooda, qaabka isla faraxsan yihiin fiidiyoyaasha lasoo sameynayo. Saan hore idinku soo sheegnayba, ma jiraan laba fanaan kaasoo fiidiyoyaal isku dul sameeya, wiil iyo gabadh. Mayna dhicin weli, maynaan arag, geyga Soomaaliyeed kamaan dhicin. Haddii heesta ay la qaadayso, xaqiiqada dhabta waa iska ogaan lahayn, laakiin halkan baad ka shakin kartaa qaabka loo sameynayo fiidiyooga. Mursal Muuse waa fanaan caana, waa fanaan degan, waa wiil aad u qurux badan, gabadh kastana way damci kartaa, laakiin ma dhihi karno isagaa damcay gabartaaneeto. Waxaan laakiin u malaynayna amaan ka shakisannahay inay gabadhan damcday, maadaama uu ka maqan yahay, ay ka maqan tahay xaaskiisii Khadra, xaaskiisii Hodan Cabdiraxmaan oo ay dibadda ku maqan tahay. Waxaan dhihi karnaa waqtigan ayuu ka faa'iidaysanayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkeena, subscribe saar. Video kastoon soo gelinana waxaan kaa codsanaynaa inaad sii share garayso, lana wadaagto asxaabtaada, kuna soo biir saaxiibada ku xiran channelkeena si aad nooga mid u noqoto. Insha Allah aan kuu xusno mustaqbalka dhow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay asxaabtayda qaaliga daafaha caalamka meel ka joogtaan. Waa anigoo ah mar labaad saaxiibkiina Nimcaan Ilkacse oo u taagan mar walba dhiirigelintiina, soo dhoweyntiina, madadaaladiina iyo weliba waxyaabo kaloo badan oon qaranayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.